Library-gaasina waa ka awlaaddeena iyo ubadkeena loo dhisayo. Maanta meel wax lagu akhristo ma jirto. Markaa walaalayaal, saa ula socono. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، كبيرا، والحمد لله كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وهل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم. Inta dalka ay dhiban yihiin agoomaha iyo kuwa aan waxba haysan iyo kuwa jilicsan, taladeennu sidii toosnayd maaha. Siciid Maxamed Faarax Jire waa nin aqoon badan oo aqoon diineed leh. Aqoonta kale ee la sheegana maanta PhD-gii diyaarinaya, intii kalena soo wada maray dalalka dibaddu, haddii dalal dibadeed ay jiraanna khibrad badan u leh gudayo dibadba. Waa nin dhallinyara oo firfircoon oo karti badan. Ilaahay xilkaa ha u fudaydiyo. Waayo, haddii aynu Somaliland ka bilowno caasimadda oo 1,300,000 baa ku noole, 600,000 oo ka midii bishii ay 1000 shilin oo Somalilandna bixiyaan, waa 600 oo milyan weeye. Waa lacag ku dhow 85,000 oo doolar bishii. Sannadkii waxay noqonaysaa wax aynaan ka warrami karin oo lacag malyuun ku dhadhow ayaa sannadkii inoo soo baxaysa. Warshadda tamaandhada gebigeedu waa 57,000 oo doolar. Waxay ku filantahay 100 caa'iladood warshadda tamaandhadu. Marka baaraka allahu fiikum, doolar laynaga dooni maayo, war fuqaradeenna aynu u gurmanno.
Oo barnaamijkaasaynu abaabulaynaaye xaafadan ha laga bilaabo oo qof walba ha ku tala galo bishii 1000 shilin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaad kaga maarmaysaa ehelkaaga jilicsan, waxaad kaga maarmaysaa jaarkaaga jilicsan, waxaad kaga maarmaysaa cid wal oo baahan oo deggan caasimadda ayaa kaga maarmaysa. Shanta degmo ayaa laga samaynayaa, masaajidada agtoodaynu ka samaynaynaa, innagoo lacag badan qofna aan laga doonayn. Waxaynu doonaynaa ilmaha yar ee dugsiga hoose ku jira ama madrasadda Qur'aanka ku jira inuu kunkaa bixin karo. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkaa taageera. Markaasaa dalkan iyo tawxiidkaa aynu ku qornay arrintiisu ay imanaysaa. Ta labaad, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Aadan Xaaji Cali wuxuu ku dhashay meel garoonkan Xawaadle u jirta 150 mitir buu ku dhashay. Waa carruurtii reer Hargeysa, waa dadkii 26-ka Juun ku dhashay. Waa nin xaafid ah oo xufaaddii reer Hargeysa ahaa. Waa nin double master sita, laba maajisteer sita. Waa nin dean ka ahaa Jaamacadda Hargeysa oo waxa loo yaris maanta jira badankooda soo saaray. Waa nin aqoon iyo karti iyo cilmi aanu ku tuhmayno. Haddaad doonaysaan inay wax inoo hagaagaan, haddaad doonaysaan agoonta guryaha lagu haysto inay nabad gasho, haddaad doonaysaan kuwa jilicsan ee dhulka laga qaadayo inay nabad galaan, haddaad doonaysaan walaalaha dulman ee dhaxalka isku haysta in si fudud arrintoodu u dhammaato, war inankaa taageera, baaraka Allahu fiikum, oo isberber taaga, oo kuwa ku mamay ee muxuu ahaay dadka gudahooda iyo hantidooda ee uu doonaya inuu wax ka qabto, iyo kuwa dilaaliinta ah ee beenta ku dhaarta iyo makhraati beenaalaha, waxaasoo dhan haddaynu isbarbar taagno waxbuu ka qabanaya. Cadaaladdu hadday inoo hagaagtana wax badan badan ayaa inoo hagaagi doona. Arrinta saddexaad ee aan ka hadlayo waxa weeye Somaliland National Library. Waxaa la yidhaahda inanka la yidhaha Axmed Daahir Cilmi oo waraaqa idiin qaybiyey wuxuu iminka wadaa meel wax lagu akhristo oo carruurteennaasi, allahuma salli calaa sayidina Muxammedan, dayacan ay wakhti ku helaan, kuwa wax baranaya ay wax ku baadhaan, kuwa wax qoraya ay wax ku qoraan. Iyadana Hargeysa waxaa laga doonayaa qofkiiba $1 inuu bixiyo. Wax kale oo laynaga doonayaa ma jiro. Saadkii baa laydiin sheegay, saadkii baa meel walba ku qoran, baaraka Allahu fiikum. Ingiriis buu inankaasi uga yimid, iminka 2 sannadood ayaa uu wareegayay, baaraka Allahu fiikum, si hawshaasi loo hirgeliyo. In ka badan libraryyada nimankan maanta ina xukumee dunida oo dhan xukuma, iminka masalan Maraykanka oo kale, library-ga ugu yar 55 milyan oo kitaab baa yaal. Waa ka ugu yar weeyey Maraykanka gudihiisa. Aqoonina ma imanayso, wax la qoraana iman maayaan. Dunidu xoog ma aha, tiro ma aha, laakiin aqoon iyo karti iyo wada socod ayaa wax lagu noqonaya, baaraka Allahu fiikum. Arrintaasina ha la taageero. Wixii kale danteenna ah marka aynu insha Allah salaada tukanno ayaynu ka wada hadli doonaa, baaraka Allahu fiikum. Baaraka Allahu fiikum. Ha, meel adeer u banneeya, baaraka Allahu fiikum. Ha, baaraka Allahu fiikum. Waxaa la yidhi doqontu meesha u daran bay ilowdaa. Waa kelmad yaroo kooban.
Dadka jilicsan gaadhigaa yar ee tooga qumiye la yidhaahdo, intuu qofku iska kaxaysto inuu qofka ku aasan karo baanu xabaalaha u samaynay. Baaraka Allahu fiikum. Xabaalahaasi kuwii horena waan idiin sheegayaa, baaraka Allahu fiikum, waayo qofku galladda uu leeyahy waa in la sheego. Xabaalihii hore Ibraahim Cabdi Kaahin, Ibraahim Dheere, ayaa 20,000 ee ugu horreeyey bixiyey. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo. Xabaalahana yaa ugu horreeyey, adeer, waan idiin sheegayaa. Kuwa cusubna waxaa ugu horreeyey Jaamac Oomaar oo isaguna 30,000 ee dollar ee ugu horreeyey bixiyey. Isagana Ilaahay hantidiisa ha u barakeey, dembigiisana ha dhaafo. Waa laba inanoo ilmaadeera labadaasiba oo Gebile ka soo wada jeeda. Walidaalika waxa weeye fadliga Ilaahay baa bixiya, adeer, magacyo maaha, tiro maaha, laakiin Ilaahay markuu ku waafajinayo dee khayrkaa Ilaahay ku waafajinaya. Waxaannu halkan uga ducaynaynaa Maxamed Xuseen Barre, waa inan yar oo 26 jira. In badan baanu u ducaynay, tahajudkii baanu uga ducaynay. Maalin walba xabaalaha 20 foosto ayuu ku shubaa, bal 20 foosto oo biyo ah. Inamada booyadaha ka shaqeeya wuxuu yidhi, hadduu shubkayga 200,000 ee dollar aan ku qaatay uu khasaarayo, adeerkaygu ha khasaaree, horta xabaalaha biyaha uga shuba. Iminka 2 sannadood oo gowa maalin walba 20 foosto ayuu ku shubaa. Inankaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, inteenna kalena waxa weeye Ilaahay ha karsiiyo. Mar labaad aynu u diyaargarowno inteenna waxaysaa inta dhiman inaynu dhammaystirno. Baaraka Allahu fiikum. Saxaabadii baa yaabtay: Nebi Allo, waad riyootay, Ilaahay baa kuu sheegay, riyadaadu waa dhab, haddana waatana waa laynoo diiday xaramkii inaynu galnay, maxaynu yeelnaa? Waxaa dhacday Nebigu calayhi salaatu wasalaam in meeshii uu ku joogsaday oo uu yidhi hashiisii marka Maka loo kaxeeyo ma dhaqaaqdo, haddii loo kaxeeyo dhinacyada kale way dhaqaaqaysaa hashi. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anigu maanta heshiis wal oo laygu xidho, anigoo awoodda ciidan ee aan wato aa og tihiin, waan qaadanayaa, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Quraysheed waxay yidhaahdeen, waxaannu kuu sheegaynaa heshiiska kow, ninka muslimiinta ah ee jooga Maka ee annaga naga yimaada ee aannu wax walba ka yeelno waa inaad soo celisaa. Subxaan Allah. Saxaabadii baa yaabtay oo tidhi, yaa Rasuul Allah, ninka muslimka ah ee la dhibayo ee Maka lagu haystee la garaacayo marka uu noo yimaado xoog ku soo celi. Rasuulku wuxuu yidhi, waan saxeexaya. Saxaabadii baa yaabtay. Ninka annaga naga yimaada, bay yidhaahdeen, ee adiga kuu soo galana waa inaad soo celiso. Waa yacnii waa isu cakis, waa vice versa. Ka adiga, ma garatay, muslimka ana aanu garaacnay nagu soo celi, ka annaga naga yimaadana waxa weeye annaga dib noogu soo celiyo, isagu halkayaga ha joogay soo islaamaya. Waxa kaloo ay yidhaahdeen markii la qorayay heshiiska ayay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, haada maa saalaxa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib rasuulullah. Suhayl binu Camri wuxuu yidhi, waan gartay Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim oo magacaasi waa qabiiladaadii, waan garanayaa, adeer rasuulullah kama sax, buu yidhi, maya ogoliye. Cali bin Abidaalib baa qorayey, wuxuu yidhi, ka masixi maayo, Nebi Allow. Wuxuu yidhi, war ka masaxa, haddii kale heshiiska geli mayna, buu yidhi Suhayl binu Camr. Hadda ciidanka saxaabada ka badan oo geli karaya maalintaasi Maka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abidaalib markuu diiday, uu yidhi ka masixi maayo, ayaa nebigu waxna muu akhriyi jirin, waxna muu qori jirine, wuxuu yidhi, ii tilmaan anigu aan ka masaxe. Dabeeto nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu kaga masaxay. Wuxuu rasuulku oggolaaday si heshiis loo helo in xataa rasuulullaahi laga masaxo. Walaalayaal, waa maalintuu xanaaqay Cumar binu Khadaab uu yidhi, Nebi Allow, miyaan Ilaahay ku soo dirin Miyaanaan muslimiin ahayn? Miyaanaan xaq ku taagnayn? Kuwaasi miyaanay gaalo ahayn? Miyaanay ahayn kuwaa naga soo saaray guryahayagii? Lima najcalu daniyata fii diinina? Maxaanu diintayada u hoosaysiinaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi, waar amarka Ilaahay baan raacayaa buu yidhi. Xikmad baana runtii ku jirtay heshiiskaasi. Abubakar buu u tego asuu isagoo cadhaysay yidhi, waar miyaanu ahayn rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Miyaynaan xaq ku taagnayn? Kuwaas miyaanay gaalo ahayn? Muxuu heshiiska u saxeexayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Haddana nebigu wuu saxeexay. Waxaan leeyahay guurtida Jamhuuriyadda Somaliland aanu ugu baaqaynaa, horta heshiiska ha la sharciyeeyo, oo si aynaan u jebin waxaan aynu ku heshiinay oo aan khalal u iman, oo guurtiduna ay xaqeedii u hesho. Waxaannu leenahay baaraka allahu fiikum, idinku baaqaynaa si aan khilaafkeennu u sii fogaanin. Waxa weeye sharciyeeya, dowladdu ha idinla sharciyeyso, axsaabtu ha idinla sharciyeyso, ummadda oo dhani ha isku kiin barbar taagto, idinkaa xaq u leh. Laakiin adeer waxaynu ku heshiinaa sharciya. Rasuulkii riyooday ee riyadu ay xaqa ahayd ayaa Ilaahay yidhi ka noqo, heshiiskana qaadan la yidhi. Wakhtigaa inagu dheeranay heshiisku wuxuu dhalay waa wixii islaamku ku guulaystay oo dhan. Ta labaad waxa weeye tartanka xisbiga Kulmiye ka dhexeeya waa dowladdii oo dhib buu inagu keenayaa hadduu sii fogaado. Waxaannu Kulmiye ugu baaqaynaa, war waxaad tihiin xisbigii dowladda hoggaaminayay, khilaaf looma baahno, ummadda uma baahno, khilaaf looma baahno. Dadka tartamayaana si caqli iyo xikmad iyo danayn loo danaynaya ummaddan iyo dowladdan yar ee aynu yabyabnay, khilaafkiinna adeer si sharciya u dhammaysta, oo reerahan ha ku wareerinina khilaafkiinna, oo carruurta ha ku wareerinina, oo dhallinyarada ha ku wareerinina, oo ha kala shirshirinina, baaraka allahu fiikum. Ee waxaad samaysaan qaabka sharciga ah ugu kala baxa, baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, nabadgelyada aynu ilaashanno. Yaman oo 27 milyan ahayd waa lagu kala tegey. Suuriya, Dimishiq waa meesha keliya kitaabkii Khaalid bin Waliid markaan islahaa qor, aan islahaa lacag kasta ha kaaga baxdee soo wada mar meeluhu ka dagaalamay. Aahaartii 500 oo sannadood, 800 oo sannadood muslimiintu ay sameeyeen waa lagu kala tegey. Masar baa maanta loo heesaya, Sacuudi Carabiya la doonaya maanta in la kala jaro oo xaramka oo keliya uu nabad galo, inta kalena lagu kala tago. Dowladihii islaamka Ciraaq baa lagu kala tegey. Walaalayaal, dad yar baynu nahay, hareeraheennii oo dhan baa ololaya. Haddaynu innagu isku mashquulno, haddii dadkeennii aqoonta lahaa iyagoo ay isku mashquulaan, haddii dadkeennii hormoodka ahaa iyagoo ay isku mashquulaan, dalkan dibindaabyo badan baa u imanaysa. Waa ogtihiin arrimaha amnigeennu haddii khilaafkeennu sii durko dhibaato badan buu keenaya. Baaraka allahu fiikum. Nabadgelyadu waxay ku xidhantay, waan idiin sheegaya, islaanta agoonta haysata ee tamaandhada la kala hadla ee salaada subax kala haysa ee la Ilaahow dalkaasi nabadgelyadiisa noo adkee, Ilaahow dalkaa nabadgelyadiisa noo adkee, ee Ilaahay qalbigeeda og yahay ee ma garatay maxaa soo gala 10,000 oo shilin markay salaada subax soo kalahdo ee ay noqoto 11-ka ee waddada tamaandhada yar ay ku iibiso 10,000 baa soo gala. Haddana taasaa dalka u ducaynaysa. War nicmaynu ku jirnaa, khayr badan baynu haysannaa. Dadkii inaga hantida badnaa, inaga tirada badnaa, inaga aqoonta badnaa baa dhib badani ay gaadhay. Baaraka allahu fiikum. Nabadgelyada aynu wada gudmano. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha u dhaafo. Khilaafaadkaasi Ilaahay baynu baryaynaaye Ilaahay haynaga saaro. Baaraka allahu fiikum. Xabaalaha waan idiin sheegayaaye, haddaanad ka qayb qaadan karayna, dadkeenna kale ee aad wax ku tuhmayso si aynu hawshaa hore iskaga dhammayno, iyadana ha laga qayb qaato. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta dadka anaa ka wada wakiila. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.